Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo isaga baxay deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegeen deegaanka. Maamulka Puntland oo amray in lasoo xiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Xildhibaan Cabdirashiid. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo sheegay in dhismaha maamulkaasi ay ka qayb qaadanayaan dadka ku dhaqan gobolka Sanaag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta lasoo taagay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo jirdil u geystay nin ganacsada ah. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil ka dhacay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay saraakiil ka socotay booliska caalamiga ah ee Interboolka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn ku dhowaad 1000 ruux oo Falastiiniyiin ah oo muddo ka yar bil Yahuuddu ay ku dishay Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Bereed. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal ku dhex maray Tardho, kaasi oo ugu dambeyn sababay in Al-Shabaab ay la wareegto halkaa, ciidamadii macawiisleydana ay isaga baxaan. Daahir Abshir Xasan.
Maamulka deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay uga baxeen magaalada Tardo kadib markii maanta magaaladaasi ay gudaha u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Xuseen Guure, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay guud ahaanba iskaga baxeen magaaladaasi, islamarkaana iminka ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Tardo. Gudoomiyaha ayaa sababtay ciidamada dadka deegaanka ay uga baxeen magaaladaasi ku tilmaamay xeelad dagaal, wuxuuna sheegay in saacadaha soo socda ay qorshaynayaan inay dib ula wareegaan deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan.
Tardo horta waa sidii Ilaahay ugu talagalay ama xugun Ilaahay ku dhacay. Tardo hadda waxaa jooga qoladii oo ummadan dhibaataynaysa ayaa hadda saacadan jooga. Dadkii deegaankaas ahayna juqda iyo meelahaas u kala jiraa. Marka xaaladaasaa Tardo ka dhacday. Markaan ayagoo dababadoodo duulaya saakay soo dhex yimideen xoogaa meelahaas waxyaro dhalo ka dhaceen. Khasaare hadda oo meesha ka dhashayna wuu yaryahay, haddana oon magaalada ayagaa jooga. Wallahi hadda dagaal ma uusan dhicin oo dadku waa meeshii hadda koro ciidankii joogay iyo ciidanka meesha ku yimid waxbay isku sii noqdeen si oo xaalad farsamo ayaa ciidanka meesha uga baxeen, waana laga kala tegey. Iyaguna hadda magaalada waa yimideen, waxay oon samayn rabeen way sameeyeen. Haddana weli ayagaa jooga. In hadda ay juqdaadeen dib u laabteen inay ku sugay lama aqaano. Hadda qof warbixin ka bixi kartaa ma jirto. Aniga hadda magaalada waan ka baxnay, meel oo magaalada u dhowaan joogaa. Marka magaalada geesaan uga baxnay. Haddan dagaalna kolley oo marba si ay noqon doontaa. Dadka hadda deegaankaas degan oo dhulkaas Ilaahay makaniyeyna way oo nool yihiin oo juuqdoodii, xoolahoodii, carradoodii jiraan. Marka waa arkaynaa sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa hadda, laakiin saacadda la taagan yahay ayaga ayaa ku sugan Tardo. Meesha waxaa degan dad qabiilaha degan oo jifaaha degan. Hadda urur caalamiya oo argagixisaahoo dowladaha adduunka oo Maraykanka la dagaalami karto, laakiin waa qorsho in la sameeyo ama macno leh oo haddii xataa dagaal la gelayo dagaal macno lahaa la gelaa.
Haddii hadda si kasta oo si laysu maaray lahay, qorshe laysu maaray lahay ama dagaal loo geli lahay, laakiin hadda ilaa hadda aniga wax isdhiibida ama isdhigasho aan gelayna ma jirto. Sababteeda dadku inay noolaadaan ay nafsadoodu baaqi sii noqoto ayay rajaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynaya in qorsho wanaagsan oo maridhali doono inuu imaan doono ayaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka meesha degano wax dowladii Soomaaliya ay waxba ugu aali wayday oo adduunka caalamka waxba ugu aali wayday, jifiiro qabiilo waxba ugu maalayso, laakiin waa oon siday nafsadooda ku badbaadi lahaayeen ama meeshay habeen ku baryi lahaayeen ama ayagu ay u samayn lahaayeen fikrad ay midii hore ka bedelan u samayn lahaayeen. Intay kale juqdooda carradooda iska joogaan wayna tababashaysanaan.
Hadalka gudoomiyaha deegaanka Tardo ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iminka uu ka socdo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay amreen maanta in lasoo xiro islamarkaasina lasoo qabto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Xildhibaan Cabdirashiid, sida qodoboreedkan uu Garowe kaga soo diray wariyeenna Saciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland oo muddooyinkii u dambeysaba si weyn uga xanaaqsanayd guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, halkaasi oo ka waday dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda xukuumadda Puntland, ayaa waxa ay xukuumaddu u jeedisay eedeyn culus oo markaasi lidi ku ah ammaanka iyo xaaladda deegaanada Puntland. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Puntland ayaa warqad u soo qoray baarlamaanka Puntland, islamarkaasina ka codsaday in xasaanada laga qaado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo markaasi ku eedeeyey in uu ku kacay falal lidi ku ah ammaanka deegaanada Puntland iyo in uu waxyeeleeyo mandaqada deegaanadan. Waxa uu wadaa, ayuu yidhi, abaabul lidi ku ah amniga Puntland ee gobolka Sanaag, sida ka muuqata hadaladiisa iyo sawiradii uu ku faafiyey baraha bulshada isaga oo tuuto ciidan xidhan. Xeerlaaliyaha guud ayaa markaasi baarlamaanka waxa uu ka codsaday in xasaanada ay ka qaadaan silaamaha ammaanka ee deegaanada Puntland ay u soo qabtaan, taasina ay u fududaato in markaasi loo soo qabto islamarkaasina sharciga la waafajiyo. Xukuumadda Puntland ayaa maalmahanba isha ku haysay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday gobolka Sanaag. Haddaba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland islamarkaasina ahaa xildhibaan haatan ka tirsan baarlamaanka, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in uu iska casilay xilkaasi, iyadoo xukuumadda Puntland ay waraaqda soo saartay. Cabdirashiid oo hore usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa warkan maanta kaga dhawaaqay shir ku saabsanaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood.
Waxaan leeyahay degeerahay maqal, degeerahay maqal, xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowladhiska Khaatumo.
Iscasilaada Abwaan Cabdirashiid ayaa imaanaysa xilli dhowaan xukuumadda Puntland ay ku eedeysay inuu abaabul ciidan iyo falal amniga liddi ku ah uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaga oo doonayay in Sanaag iyo Highland ay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo oo uu haatan ku sugan yahay, islamarkaasina uu doonayo in uu halkaasi maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag ay isku mid noqdaan, hal maamulna ay wada dhistaan. Balse arrintaasi ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Puntland oo hogaaminaya Siciid Deni, iyada oo dhowr goor ka hadashay islamarkaasina sheegtay inaanay haba yaraatee marnaba ogolaan doonin in gobolada deegaanada Puntland ay markaasi kusoo xadgudbaan maamulka SSC Khaatumo oo haatan doonaya inay maamul rasmi a noqdaan, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Xukuumadda Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay wado khalkhalgelinta amniga ee deegaanada Puntland iyo sidii markaasi loo burburin lahaa, iyada oo dowladda federaalka ku eedeysay in markaasi ay ka dambayso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale in markaasi ay gobolka Sanaag ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ugu adeegayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka ay doonayso in ay SSC Khaatumo u dhisto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxa uu sheegay in dhismaha maamulkaasi ay qayb ka noqonayaan dadka ku dhaqan gobolka Sanaag. Qodoboreedkaasi dabcan waxaa noo faahfaahinaya Cabdicasiis Saciid Bareed.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo ka hadlayay furitaanka shirweynaha ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan maamul loo dhan yahay oo ay yeelato SSC Khaatumo. Firdhiye Waxa uu tilmaamay in dhammaan shirka ay ku sugan yihiin dadkii muhiimka ahaa ee isugu jiray ergada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta iyo isimada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay doonayaan in la dhiso maamul loo dhan yahay. Waa kan hogaamiyaha SSC oo arrimaha ka hadlay.
Ergadaas qaybinteeda iyo soo xiristeeda waxaa iskale madaxa dhaqanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ergada intaa leegi xaajadeenna ku filaan doonto, meel wanaagsan dhigi doonto. Maamul baynu dhisaynaa, isla mar ahaantaana difaaca iyo amnigaynu ka shaqaynaynaa. Maanta halkan aynu fadhino maamulkii baynu yagleelaynaa. Markuu inoo dhismana doorashooyinkii baa la aadayaa. Heesta geelu waa kala horraysaa, heesta geelu waa kala horraysaa. Heesaha doorashooyinka dib inoogu dhiga, heesaha hirgelinta maamulka inoo soo hormariya haddii Ilahay ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku baaqayaa in laga midho dhaliyo himiladii iyo hamigii ay u godgaleen kumanaankii wiil ee aynu xabaalaha isbarbar dhignay iyo hablihii la dhintay intaba. Intii ku dhimatay halgankeenna Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u bogadhayo. Xabaddii halkan ka bilaabatay 6dii February, ciidamiskii u horreeyey ee soo gaadha Laascaanood wuxuu ka yimi Maakhir iyo Sanaag buu ka yimi. Soo sidaa ma ahayn? Waa ciidankii uu watay saaxiibka Jenaraal Jaamac Okey, inuu fadhigay kala garan maayo, magaaladaase waa joogaa. Intii ka dambaysayna si isdaba joogay isaga daba imaanayeen halgankan iyo dadkan in dhibaatadii dul saarayd laga dul qaado oo ay ka dhiidhiyaan. Waxaa ugu horreeyey reer Sanaag iyo reer Haylaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa maanta magaalada Laascaanood ka furmay shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhammaan madaxdii shirkaa ka hadashana ay sheegeen inay muhiim tahay in la helo maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan deegaanada SSC. Waxaase la isweydiinayaa waxa ka soo bixi kara shirka, iyadoo ay jirto kala aragtiduwanaan u dhexaysa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyo waxgaradka dega gobolka Sanaag. Waxaase la ogeyn halka ay ku dhammaan karto dooda ku aadan in la helo maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan dadka dega gobolada SSC Khaatumo.
Markaana haddaan eegno koox loo haysto inay jirdil u geysteen mid ka mid a ganacsatada reer Muqdisho ayaa maanta waxaa la soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana kiiskooda u fariistay guddoomiyaha maxkamadaasi Xasan Cali Nuur Shuute. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay 19-kii bishan lixaa waa bishii lixaad ee sanadkan 2025 in ay ka fuliyeen agagaarka Fintiono Oktoobar, waxaana la tilmaamay inay cabsigeliyeen, sidoo kalena ay handadeen, kadibna ay jir dileen ninkaasi ganacsadaha oo halkaasi garaash ku lahaa. Doodan ayaa dhex martay iyaga iyo sidoo kale guddoomiyaha.
Dhankan caloosha iyo lagahay saasoo tahay shaqadii goobtii waa imaaday, fasax ma qaadanin, ma dhihin waa xanuunsana, ma dhihin qof cudurdaar uma sheeganin. Adii goobtii waxaa nala geeyey goob aan ka shaqayn jirnay, goob kalea nala geeyey. Markaan goobtii tagnay, adii waxaa la gaaray taamkii waqtigii salaadiyaa la gaaray, calooshan si daran waa ligahay. Meeshan guri ma dhoween, meel laga galana ma aqoonin, sababtoo meesha waa ku cusbaay. Taliwanugiyaa u tagay, waxaan dhahay salaadii aada, anaa musul maa raadsanaa, orodoo dhahay. Anugu meel raadinaya, meel geerishaan arkay, meesh geerishaan galay, dadkood waa ka waayay, meel waxaan arkay dad fadhiyaan. Nimankii iikaa warkii u bilaabeen, maxaa kuu dhacayoo la gagaatiminaysaa camal ay dhaheen. Ma gagaatimoye, aniyo muqsulaa raadinaya. Waxay dhaheen waxaa u agtahay qof shar sidata, ani shar ma siti, ciidanka amniga inta ka tirsanaa ahay, intaana ku qoranahay. Haddaa jeceshin aqoonsigay waan i tusi karaa, muqsula u baahanahay, muqsul igu caabiya, qof oo xaalad haysatana waa ahay. Waxay dhaheen biyo ma hayno. Markuu mid ka mid ah marka isticmaalaya biyaha tubada, markaasaa ku dhahay niyow qof weyn oo agtahay inaa dhahda iga roon, muqsul kuma haye, waa kaa taga aan dhahay.
Mudane guddoomiye, haddii aan rabo inaan wax dilo, meeshaas waxbaan ku dili lahaa. Mudane guddoomiye, aniga siday wax u dhaceen, anigoo meel fadhiya aa taliya unugii wacay. Wuxuu dhahay askarigan nimankaas taliyaha degmadaa soo amray, raac gawaadhida meesha yaalla ha laga qaado, gudaha lagu xareeyo. Aniga askarigii waa raacay. Markaan u tagnay xaajigii, waxaana gawaadhidan xareey. Saaxiibkay Halkaas dambuu joogay, dib uu baxay, kaamirada fiidiyoga waa la daari doonaa, xabaduu cirka u riday, buuqii iyo samxaddii meesha ka dhacday. Wax kaloo aan intaa ahayn kumaanaan samayn.
Nimankana waa iga tageen, geerishkay aadeen, aniga meeshaan ku hara. Waxyar ka bacdi waxaan u jeeday meeshii buuq ka dhashay iyo askarigan xabad kor u ridaaya. Waa aaday meeshii.
Geesta kale, xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxay maxkamadda uga warbixiyeen dhalinyaradan ka tirsanaa noocyada kala duwan ee ciidamada iyo waxyaabihii ay ku eedeysnaayeen.
Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, xasiloonida guudna waa dhibaateeyeen. Marka waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 231, 325, 326, 333 iyo 434/17. Isku day dilaa ka dhacay goobtaas. Waa goobtaad aragtay Cusmaan wuxuu ka sameeyhaayo. Maxaa masquul iigu diiday? Bararag xabad maxaa saan u sameeye? Dabagal dukaan ku riix, dabada xabad ugu dhuf, saan ugu dhuf, waxaa rabta ku sameey. Waxaasay sameeyeen. Aafada marka dhibaatada ka dhalatay, mudan guddoomiyey, waxaa arkay oo laga wareysan karaa Maxamuud Cabdi Cali Saleebaan. Maxaa yeelay markuu dhibaatadaas sameeyey 2 beri oo aamusnay, 2 beri cid la hadashaa la waayay. Ninkaas masaakiinka ah ee dhibanaha ah ee geerashlaha ah ee laga yaabo inay boqolaal barnaamijyo baalka ay ku furan yihiin oo xaaladda Soomaaliya aan ka warqabno ku shaqeeyhayo, ee canshuurtii bixiyo, ee ka shaqeeyo in amnigii ayaga ay ilaalinayaan, canshuurtii laga qaada la siiyaa nimankan. Maxamuud yahay wuxuu xaq u lahaa inay soo dhoweeyaan, inay dhahaan: "Walaalo, haddaan noo diida, kheyr Allah ku siiyo, ciidankaagaa nahnay." Si tartiib wax looga qaadan kara, uma diidi lahayn. Laakiin nin aad ka shakisay oo isku kaa sheegin, gaaraashkaaga laba dhinac maray, asiga wuxuu diyaar u ahaa laamaha amniga inuu wuxuu dhaho: "War ninaa igu dul wareegaya, kaalay bal arka, ma inuu amu khawaarijt yahay, ma inuu tuug yahay, ma wax kalaa?" Dhibaatooyinkaas ninka baqaayo haddaa masquul sii weydiiso, war masquul kuuma hayo ku dhaho, inaad inta ciidan soo wadato beerka ugu dhacdo dishid, oo inay camera ku duubay aad og tahay, oo xabadaha ku dhex rid, oo aad joogtid jidkii laboorka, waa waxyaabaha aadka ugu xun oo aan xafiiska xeraalinta uu ka gelgisho waay. Maantana u taagan yahay in uu fagaaraha cadaaladda uu horgeeyo eedeysanayaashan. Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa iyadoo la fiirinayo qiraalka eedeysanayaasha ee baxsheen oo ay ku qiranayaan in faldambiyeedkaas xamaaqnimada ah ee ka baxsan magaca ilaalada shacabka loogu talagalay inay ilaaliyaan shacabkii, ka baxsan, beddelkeed ah argagaxgelinta dadweynaha, in ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo iyadoo la xiganayo qiraalka eedeysanaha, maragyada aan keenay iyo taliya kooxii goobtaas joogay iyo kaamiradii goobtaas duubtay qaabka wax u dhaceen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Markaana haddaan eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay degmada Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilkaasina loo geystay mid ka mid ah dadka deegaanka, iyadoo markaasi la sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Hase yeeshee ehelada ninka la dilay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in wiilkooda si bareer ah loo dilay, islamarkaana ciidamada dowladda ay dileen, iyagoo sidoo kale sheegay in ciidanka dowladda loogu baahnaa inay baaritaan sameeyaan inta aysan dilin ninkaasi. Waxayna sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in ninkaasi uu ahaa ganacsadaha deegaanka aad loogu yaqaano, hase yeeshee gurigiisa ay ku weerareen ciidamada Danab, si bareer ahna ay u dileen. Qaar ka mid ah ehelada oo ay ku jirto haweeneydii uu qabay ninka la dilay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida uu falka u dhacay intaba.
Waxay ugu dhaheen albaabka fur, albaabna waa soo jebiyeen. Albaabka fur, markii ka furan albaab guriga ay baarteen, lacag ammaane meesha taalo iyo moobeel ay qaateen. Ninkaas keen buuwagtiis ay dhaheen. Ana buuwag maxaa ku shaqeeyaa? Beeraley waan dhahay. Beer xilligan adaan lama jiraaye, ninkaan meel ku sheegay dhaheen, haddii kale adaa ku dilaynaa, anaga qawrtaa kaa jaraynaa ay dhaheen. Kadib ana ma idin wada kar, ilmahayna ma dayacayaan dhahay. Waa ilaa ninkaas keen, raadkiis keen, haddii kale adaa ku qabanayna ay dhaheen. Kadib way wadeen, guriga ay geeyeen. Guriga markii aan tagay, ninka anoo ujeedo ay soo bixiyeen, sawir ay ka qaateen, moobeelkiisa ii keena. Moobeelka ma taqaanaa? Haa. Markaan dhahay.
Geeri xanuun badan oo nin ganacsade ah ee lagu dilay gurigiisi hoygiis uu ka deganayay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Tortorow, ayaa xalay ayaan marta intii gurigiisa loogu tagay lagala soo baxay. Waxaa saas u galay waa ciidankii dowladda.
Qofka hadduu dembi leeyahay waxaa ku habboon in la soo qabto ee sharciga la waafajiyo, maxkamad la geeyo. Laakiin in la soo qabto gurigiisa hoygiisa hortiisa lagu dilo, haddee sharcigii dhigayo annagu haddee ma garan karno. Nidaam dawli iyo nidaam haddee qabiiladii waagii oo 91-dii ilaa maaragtay iyo 98-dii hataa ma aysan dhacin intay dagaalka oo Soomaalida haddee qabiil qabiil isku dilaysa in nin hoygiis lagala soo baxo meesha lagu dilo haddee ma aysan noo soo marin. Laakiin inay xalay dawladdii Soomaaliyeed oo shacabkan mas'uulka ah in ay qof gurigiis kala soo baxdo oo meesha lagu dilo waa dhacdo xanuun badan. Ma aha mid hadda nagu horrayso, wax badan ayay ku soo lallaabatay deegaankaas Tortorow.
Dawladda waxaan ka rabnaa shacabka in layska laayo, la dhammeeyo, guryahooda looga tago, guryahooda lagala soo baxo. Hadda ciddii dembiile ah maxkamadaa taallo, procedure iyo meel la marsiya ay leedahay, iyadoon wixii la marsiina qof gurigiis lagala soo baxo. Waa 6 bilood amba 7 bilood gudahood waa qofkii labaad oo deegaankaas lagala soo baxo oo deegaankaas gurigiisa lagu dilo, asoon maaragta maxkamad iyo dembi oogis iyo waxaas dhan lala marin. Cabashadaasaan wadanaa, cabashadaasaan qabnaa. Qofkii ugu dambeeyey waa kan hadda wuxuu noogu jiraa talaagad.
Muddooyinkii u dambeeyey dadka rayidka ah ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose waxaa saameyn ku yeeshay dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana dadka qaarkood oo shacab ah dagaaladaasi ay ka soo gaareen khasaare naf iyo maal intaba.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay saraakiil ka socotay booliiska caalamiga ah ee Interpol, sida qodoboreedkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa lasoo tabinaya inuu xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socday booliska caalamiga ah Interpol, kaas oo hogaaminayay iskuduwaha barnaamijka hubka ee Interpol, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Kulankan dhex maray wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wafdigan sare ee ka socday booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa la sheegay in markaasi looga wada hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale booliska caalamiga Interpol ay iskaga kaasha lahaayeen la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo sidoo kale iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxaa sidoo kale kulanka intuu socday laisla soo qaaday kordhinta isticmaalka aaladaha lagu raadraaco hubka sharci darrada ah, kaasoo loo yaqaano Ballistic Information Network, kaasoo la sheegay inuu gacan weyn ka geysan karo joojinta hubka sharci darrada ee soo gala gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wafdigan sare ee ka socday booliska caalamiga Interpol waxauu kaga madceliyey wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin Soomaaliya, isagoona sheegay in booliska Interpol uu gacan weyn ka geystay yareynta dembiyada caalamiga, isagoona u ballan qaaday xubnaha wafdiga ee ka socday Interpol inay sii dardargelin doonaan wadatashyada joogtada ay la leeyihiin Interpol, maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka xubnaha ka ah booliska caalamiga.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa waryaheena Daahir Abshir Xasan. Guud ahaana waxaa halkaasi nooga dhan warkii habeenee KNN Xasan guud ahaana.